Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa laba jawaan ama laba juuni. Labadan juuni ama labadan jawaan gudahoodana waxaa laga helay hilib dadeed. Manaxihii naxariista darnaa ayaa si arxan darra ah wuxuu cadcad ugu jarjaray qof dumar ah, kadibna labadaa jawaan ayuu hilibkeedii uu u qeybiyey. Kaaga darane, manaxaha naxariista daran ee sida arxan darrada u dilay qofkan dumarka ah, si aan loo bargaran qofkii la dilay, madaxeedii hore ayuu u qaatay, gacmaheedii wuu jarjartayoo wuu qaatay, lugaheediina wuu jarjarayoo wuu qaatay. Hilibkii kaletana inta kiila kiileeyey oo rubac rubaceeyey oo qeyb qeyb u jarjaray ayuu wuxuu u qeybiyey labadaas jawaan. Kadibna luuqaas idiin muuqda ayuu dhigay, korkana wuxuu ka saaray qashinka bacaha idiin muuqda. Waxaase arkay subaxnimadii maanta ahayd caruur yaryar oo halkaasi ku cayaaraysa, maadaama maanta ahayd maalin Axada, iskuulaadkana ay yihiin kuwo fasax ah. Caruurtii markii arkeen ayay waxay sameeyeen in halkaasi buuq iyo qayle ay ka kiciyaan. Waxaa halkaasi ka agdhowaa stage laga raro gawaarida halkaasi ka baxo. Halkaa waxaa si degdega kusoo gaaray darawaliintii halkaasi ku sugnaa, waxayna si deg deg ah u waceen laamaha amniga ee qeybtaasi qaabilsanaa. Qofka dumarkase asal ahaan xaggee buu kasoo jeedaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, war ninkii Shuuto ahaa oo maanta kasoo dhex hadlay baarlamaanka dalka Kenya, talow ma ruuxaantiisii ayaa halkaani timid? Bal muuqaalkiisa aragno.
Bwana Spika, nataka niambie rafiki yangu Shute mambo ingine mpaka uashirie watu wengine waendelee vizuri, sio kila kitu yote. Tukienda kwa manyumba ni Shute, tukienda kwa kila kitu yote kwa mafuta ni Shute, tukienda kila kitu yote Shute. Kwani Kenya sio Marsabit? Nataka ni kazi yako.
Caadi uga jawaabay meeshan dood ma taalo macnaha.
Meel walbo Shuute, hadday tahay guri Shuute, hadday tahay shidaal Shuute, hadday tahay meel gaasa Shuute. Shuute dadka maskaxdii ayuu ka qabsaday. Talow Shuute he waaye? Ma Shuutiyaa isla naqaanayaa mase Shuuto kale? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Waad ishaafiseen, muuqaaladii ugu dambeeyeyna aad baad iga dhisteen. Allah idin sharfo. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. War ninkii Shuuto ahaa ruuxaantiisi miyaa ma asagiiba baarlamaanka dalka Kenya maanta waxaa haysatay ka hadalka ninkii Shuuto ahaa? Waxaas yaa sameeyey Shuute? Guryaha yaa saas ku sameeyey Shuute? Qaybta shidaalka Shuute. Muuqaalkan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayuu aada u gelgelay. Dadkii oo idil ninkan muuqaalkiisa iyo ka hadalkiisa waxay ka bargarteen keliya magacii Shuuto ahaa, kadibna sawiradiisii ayay soo saarteen. Waxaanse idila wadaagi doonaa Shuutaha ay ka hadlayaan weliba baarlamaanka dalka Kenya qabsaday, kadibna guud ahaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen barta TikToka. Bal marka hore muuqaalka aan daawano.
Bwana Spika, nataka niambie rafiki yangu Shute mambo ingine mpaka uashirie watu wengine waendelee vizuri, sio kila kitu yote. Tukienda kwa manyumba ni Shute, tukienda kwa kila kitu yote kwa mafuta ni
Soo dhawaada marka in yar iyo amaahiya dhagaha iyo indhaha. Haddaba Shuutaha qabsaday golaha baarlamaanka dalka Kenya ma ahan shuutihii aan isla naqaanay ee ninka dilaaga ah markii loo keena maxkamadiisa gacan bira ku qabta, haddii halkaasi lagu caddeeyo inuu yahay dembiile ku xukuma dil toogasho ah. Ma ahan shuutaha looga hadlayay golaha baarlamaanka ee dalka Kenya. Ee shuutaha looga hadlayay waa ninka halkaa idinkaga muuqda ee lagu magacaabo Maxamed Saciid Shuute. Guud ahaan dhallinyaradii Soomaaliyeed markii ay muuqaalkaas ay arkeen ee weliba ka garteen magaca Shuutana, waxay bilaabeen inay kaga hadlaan ama kaga maadsadaan golaha baarlamaanka dalka Kenya barta TikToka, ayaga oo leh ruuxaantii Shuute ayaa baarlamaanka ka dhex hadashay. Muuqaalka xiga Halkan waxaa ka dhacda maanta musiibo. Sidaad aragtaan, waxaa halkaa kaaga muuqdana waa labo jawaan ama laba jooni. Labadan jooni waxaa laga helay qof dumar ah oo si arxan darro ah inta loo dilay, hilibkeedii cadcad loo jarjaray, kadibna loo kiilo kiileeyey, jawaanadaasna lagu shubay. Haddaba dilaaga arxanka daran ee qofkan dumarka sida naxariis darrada u dilay wuxuu qaatay, si aan loo bargaran, madaxii iyo gacmihii iyo lugihii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba dhacdadan foosha xun argagaxa leh waxay ka dhacday magaalada Mombaasa, xaafadda Likoni. Qofkan dumarka ah ee sida arxan darrada ah loo dilayne, hilibkeedii cadcad ayaa inta loo jarjaray jawaanada idiin muuqda laga soo buuxiyey. Waxaase kaaga daran dilaaga naxariista daran ee sida arxan darrada qofkan dumarka u dilayne, si aan qofka dumarka ah loo bargaranba, madaxeedii iyo lugaheedii iyo gacmaheedii ayuu qaatay, kadibna jawaanadaa ayuu ku shubay. Wadadan idiin muuqata ee luuqa ah ee labada guri udhexaysana waa meel dadku ay maraan. Maanta maadaama ahayd maalin Axada, caruurtu iskuulaadka fasax ayay ka yihiin. Halkaa waxaa ku cayaarayay caruurta deegaanka halkaas deganaa. Kadibna waxay arkeen jawaanadan oo dhiig iyo dhacaan uu ka muuqdo. Kadibna waxay bilaabeen bal inay fiiriyaan waxaa gudaha ku jiro, mase waxay arkeen hilib dadeed. Ilmihii ayaase aad kaga naxay, waxayna bilaabeen qaylo iyo buuq inay isku daraan. Halka meel aan sidaa uga fogeyn waxaa ku yaala stage laga raro gawaarida. Darawaliintii ayaase waxay bilaabeen in luuqii si deg deg ay kusoo gaaraan. Kadibna waxay bilaabeen bal inay fiiriyaan waxa jawaanada ku jira, mase waa hilib dadeed. Si deg deg ah waxay u waceen laamaha amniga ee Likoni. Halkaa booliiska ayaa soo gaaray, ayaga ayaana hilibka halka ka qaaday. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dumarka xaafadda Likoni degan, weliba aada u dhaliilay laamaha amniga, waxayna sheegeen inaysan jirin cid damaanad qaada ama ilaalisa dumarka Kenyaanka ah. Muddooyinka ugu dambeysayna waxaa aada u soo badanaya dilka dumarka Kenyaanka ee sida arxandarrada ah loo dilaya, weliba hilibkooda cadcad loogu jarjarayo, qaarkoodna dilkaas lagu qabto saaxiibada ugu dhow ama nimanka ay xiriirka xilligaasi leeyihiin. Kasoo bilow sanadkii dhammaaday oo qayb ka ahaayeen xataa Soomaali, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey hooyo Waris iyo labada gabdhood, ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa howshan kama horreyn. Waxaa kaloo jiray ninkii 42da dumar dilay ee xaaskiisa qayb ka ahayd. Marka muddooyinkii ugu dambeysay dalkan Kenya waxaa kusoo badanaya dadka bartilmaameedsanaya dumarka ee sida naxariis darrada u dilaya, cadcadna ugu jarjaraya. Laamaha amniga ayaa sabaaris ku haya. Wixii warar dheerada kasoo kordha kiiskaana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dumarka Soomaaliyeed ee isu socodka habeenkoodu badan yahay, weliba qaarkood aad arkaysa 6 saac, 7 saac, 8 saac mooto la raacayo nin aysan aqoonin halkii uu ka yimid iyo wixii uu qabtaba, xaalad adag ayaa jirta. Dumarka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay taxadar dheerada muujiyaan, maadaama intaa hadda dil dhacay ee sida naxariis darrada dumarka loo jarjarayo ilaa hadda aanu lagu arag qof raga oo sidaasi loo galay. Waxaa soo baxay dad ku raaxaysta dilista sida arxan darrada ah dumarka cadcad ugu jarjara. Ninkuu digay kuma dilin. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaaladii aan idinkugu talagalay waqti xaadirkan. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.